Xafiiska xakamaynta hantida dibadda ee wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay Cabdiweli Maxamed Yuusuf, oo ah madaxa xafiiska maaliyadda ee kooxda Daacish ee Soomaaliya, kooxdaasi oo ka jirta dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dowladda Mareykanka ayaana sheegtay in Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo door muhiim ah ka qaatay gaarsiinta dagaalyahanada ajaanibta ah agab iyo sidoo kale saanad ciidan, isagoona wakiil ugu ah Daacishta Soomaaliya oo u qaabilsanaa bixinta dhaqaalaha iyo sidoo kale hagidda laamaha iyo shabkadda Daacish ee ku yaala qaaradda. Cabdiweli ayaa tan iyo sanadii 2019-kii xubin muhiima ka ahaa Daacishta Soomaaliya, waxaana uu la kulmay oo warbixino siiyey madaxda kale ee Daacish ee Soomaaliya oo ku jiro Cabdiqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo horey Mareykanka ugu soo rogay cunaqabateyna. Cabdiweli ayaa mas-uul ka ahaa maamulidda qeybo weyn oo ka mid ah dakhliga ay soo saarto Daacishta Soomaaliya, isagoo fududeeyey iskugudubka Daacish oo dalal kala duwan ka jirta. Warkan ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in Daacishta Soomaaliya inta badan dakhligeeda ka soo xoroodo lacaga si xoog ah loogu qaado dadka, iyagoo si gaar ah u bartilmaameedsado bulshada deegaanada ay gacanta ku hayaan ku nool. Kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya ayay warbixinta xustay inay doonayaan inay ka faa'iidaystaan tabaryaridda hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraalka. Waxaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Mareykanka, cunaqabataynta hadda lagu soo rogay Cabdiweli waxa ay muujinaysaa sida ay ugu go-an tahay Mareykanka taageeridda saaxiibadooda caalamiga ah oo ay ku jirto dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.